Horta marka hore bangiga marka laga hadlaayo, waxaan si guud aan ognahay inay dadku ay kusoo dhacaan lacagaha iyo waxyaabaha la xiriira iyo maamulka lacagaha. Bangiguna si guud wuxuu udhexeeyaa laba qeybood oo wax dheeriya haysto oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey mataqaana hanti dheeriya oo doonaya meel ay ku maalgashadaan, iyo dad haystaan projectyaal iyo barnaamijyo islamarkaana doonaya inay u helaan maalgelino fikirkoodii iyo mataqaana ganacsiyadoodii. Labadaas dhinac bangiyada si guud udhexeeya, oo dadkan lacagaha lehna lacagooda ayuu u maalgeliyaa, dadka projectyada lena projectadii ayay waxay u helaan maalgelin. Halka qaybta koowaad ay doonayaan inay u helaan, maxaa la yihahdaa, faa'iido ay ka u helaan lacagahoodii oo dad ugu shaqeeya oo xirfadoodii leh. Sidoo kalena, maxaa la yihahdaa, qaybta kalena ay doonayaan inay projectyada u helaan maalgelin oo ay fikirkoodii horumariyaan oo ay mataqaana awood dhaqaala markaas yeeshaan. Si guud bangiyadu intaas ayay xooga saaran. Sidoo kalena waxay u maamulaan dadka hantiyadooda. Saa ogtahay hadda dadka lacagaha iyo waxyaabaha lamidka oo kale baa loo hayaa oo amaanadooda loo ilaaliyaa, oo waxyaaba kale waxaa jira xataa lacagaha ka baxsan oo mataqaana dadka loo maamulo ay kamid yihiin, masalan, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha qiimaha leh sida taytalada dhulka ama, maxaa la yihahdaa, sabarlooqooyinka, waxyaabaha muhiimka ahoo inay ama gubtaan ama ay dhumaan. Waxyaabahaas oo kale waxay ka baxsan yihiin fahamka caadi ahaan bangiga laga haysto inuu lacag un maamulo. Marka waxyaabahaas waxay kamid yihiin adeegyada bangiyadu qabtaan. Intaas markii laga soo tago, bangiyadu waxay isugu jiraan mataqaanaa bangiya investment la yihahdo oo maalgelinta bis xooga saaraan, oo ujeedka ugu weyn ay yihiin macnaha maalgelin inay sameeyaan, oo marka akoonada caadiga aanan furaynin oo markaas lacag la bax iyo dhigasho iyo sida caadiga hadda bangiyada aan ka fahamsanahay waxa waaye bangiya ka baxsan oo investment banks la yihahdo. Iyo waxaa jira bangiyadan commercial bankska oo hadda Soomaaliya ku badan oo, maxaa la yihahda, sameeyaan inay qofkii lacag dhigto, lacag la baxo, public ay u adeegaan, sidoo kalena ay mataqaana maalgelinada iyo waxyaabahan ay sameeyaan oo dhammaan adeegyada isku qabtaan. Marka Soomaaliya markii laga hadlayo bangiyada, maxaa la yihahdaa, way jiraan historical oo markii taarikh dib loo fiiriyo muddo ay ka jiraan, laakiin sidaa ogtaaba waddankan waxaa isaga jiray colaado iyo waxbaa ka dhacay. Marka waxaa yimaaday gaab ku yimaaday hay'adaha maaliyadda. Waxaa jira marka in oo burburkii dawladda ilaa xilli dhow adiga 2010-ka xiliyadaas in ay bangiyadu ka maqnaayeen waddanka. Marka waxaa la dhihi karaa doorkoodii waxaa uun si uun qeyb kamida u buuxiyay, inkastaysan si toosa uqaban adeegyada, maxaa la yihahdaa, bangiyada xawaaladaha oo Soomaaliya dhaqaalaheeda qeyb muhiima ku ka lahaayeen, sida masalan inay ganacsiyada u fududeeyaan ugu yaraan inay warshadaha lacagta gaarsiiyaan, oo qofka Soomaaliga ahoo jooga dibadda markuu inuu wax kasoo gatid uu doonayo marka uu joogo tusaale ahaan Soomaaliya, in lacagtii la diro ay gaarto meel ka baxsan mataqaana Soomaaliya wax laga soo gadanayo, sida mataqaana tusaale ahaan Imaaraadka Carabta Soomaalida ay aada ugu badnaayeen, China tusaale markaan usoo qaadano. Marka waxay qabteen kaalin mataqaana transferka ama xawlaada markii la yihahdo, kaalin muhiim oo ay qabanayeen bangiyada qabteen. Sidoo kale horumarka dhaqaale oo kale, sida aad ogtoo kale oo bangiyadu muhiim u yihiin, ayaga waxaa laga yaabaa xawaaladu inay si kale muhiim uga ahaayeen oo dadka dibadaha jooga Soomaaliyeed oo lacagaha gudaha usoo diraya, haddii ahaa leheday lacagihii nolosha loogu talagalay iyo haddii ahaa laheday lacaga business loogu talagalay, inay ayagana dibadaha kasoo xawilaan oo Soomaaliya ay kusoo xawilaan. Marka adiga waxay ahayd uun tallaabo muhiim u ah dhaqaalaha haddii si guud loo fiiriyo, laakiin ma ahaynin adeegyada bangiyada loo yaqaanay oo rasmiga ma qabanaynin. Marka kadib markii dib u dhiska Soomaaliya xiliyadan oo 2010-ka markii lasoo gaaray meelahaas oo kale, waxaa imaata marka in haddana bangiyada Soomaaliya ka abuurmaan. Bangiyada ka abuurmeen marka laba fikir ay ku kala yimaadeen markay imaanayeen. Bangiyo xawaalado ku yimid oo masalan maadaama xawaaladihii ay sii kobcaayeen oo haddana ay arkayeen markastoo developmentiga horumarka la aado in doorka xawaalada soo yaraanayo, xawaalado marka bangiyo isku bedelan oo la dhihi karo bangiyo backgroundkooda uu xawaalad yahay oo ay ku bilaabeen waxay ku magacaabi jireen bangi loo kala ama bangi gudaha dhis ka shaqeeya ku bilaabeen. Kadibna qaarna weli meeshaas ay joogaan, qaybana waxay sameeyeen inay xoogaa horumar kale ay sameeyaan oo international ahaan ay hadda transaction ay sameeyaan oo ay ka gudbeen bangi local bis ah. Waxaa kaloo jira marka bangiyo si oo standard adaa ku bilaawdeen oona xawaalado masalan aysan ku jirin, sidii mataqaanaa oo maxaa la yidhahdaa intay KYC gooda iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa standardkooda iyo documentation sax oo bangi intay sameeyeen oo license soo qaateen.
Ka bilaabeen oo isku dayeen inay gapkii markaas Soomaaliya ka jiro bangiga ahay ay buuxiyaan, islamarkaana lahaadeen, maxaa la yihahdaa, requirement bangiyada inay kasoo baxeen isku dayeen. Inkastoo la ogyahay si guud Soomaaliya in culeys ka jiro dhanka maamulka iyo dowladda, waxoogaa aanan awoodeeda aada u badnayn, oo bangiyada laftirkeeda ay pressure kala kulmayeen environmentiga ay u baahanaayeen si ay banki u noqdaan, in culeys ay kala kulmayeen. Hase yeeshee bangiya waxaa jira runtii aad waxay isku dayay oo arrin qurux badan qabteen, oo maxaa la yidhahdaa, hadda bangigan IBS oo kale markii la bilaabay oo kale xawaalad background ma lahayn. Waxaan isku daynana inaan markaas baahi jirto oo xawaaladuhu aysan buuxin sida adduunka in banki Soomaaliya si toosa ugu xiranto, in maadaama developmentigii iyo Soomaaliya ay bilaabanaysa, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaarnimadii ay ka baxaysay adduunka, inuu mataqaanaa foreign investment xataa Soomaaliya ay mataqaanaa soo haweystaan oo maalgashiyo caalamiga ay ka bilaabmaan oo kale, in aan u helno mataqaanaa uu noqdo hay'ad maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo. Marka maalgashiga la fiirinayo ama la sameynayna, waxyaabaha laga fiiriyo waddanka waxyaabaha kamid ah hay'adaha maaliyadda waddanka ka jira iyo mataqaanaa bangiyadu qayb muhiim ay ka yihiin. Marka financial sectorka Soomaalidan runtii aad u dhiirigelinayeen oo adeegyo bangiya bilaabeen. At the same timena international investmentiga ama maalgelinta caalamiga Soomaaliya imaanaysa ama foreign investment waxa loo yaqaana qayb muhiim ay ka qaadanayeen.
Marka aan eegno kobaca dhaqaale ee bulshada iyo ganacsiyada yaryarba, sidee ayay bangiyadu muhiim ugu yihiin ama uga qayb qaataan?
Horta waxaa waaye kobaca markuu imaanayo waxyaabaha loo baahan yahay waxyaaba badan. Horta kobaca dhaqaale wadan marka laga hadlayo oo mataqaana aad ama shuruudo ama requirement ama waxyaaba loo baahan yahay jira. Waxaana ugu horey waxa la yidhaahdo mataqaana capital. Capitalka si guud waxaa loo kala qaadaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, human capital oo dad xirfad iyo mataqaana skill fiican leh oo waxyaabaha la doonayo qaban kara, laakiin waxaa muhiim u ah capitalka, financial capitalka. Marka bangiyadu qofku marka masalan marka uu doonayo in, maxaa la yidhahdaa, business ama ganacsi uu sameeyo, horumar inuu sameeyo, in uu masalan haysto, maxaa la yidhahdaa, qorshihii iyo waxyaabihii uu doonayo inuu qabto, waxaa laga yaabaa inuusan haynin dhaqaalo ku filan. Taas marka waxay sameyni karaan bangiyadu ama ay sameeyaan si guud inay sameeyaan maalgelin, maalgelintaasoo u fududaanaysa qofka ama mataqaana ganacsiyada si guud inay helaan awood dhaqaale oo ay qorshaha ay leeyihiin iyo business planadooda ay ku suurto geliyaan ama ay ku hirgeliyaan. Masalan Soomaaliya markii bangiyada hadda laga sameeyey wixii ka horreeyey oo ah xilligaa 2010-kii xilliyadaas aheeday wixii ka dambeey ka horreeyey, ma jirin qofku meel uu markuu doonayo maalgelin ama horumar dhaqaale inuu sameeyo markuu rabo meel wax la aado ma jirin. Waxay un ahaan jirtay qofku inuu waxa jeebkiisa ku jira inuu isticmaalo ama inuu mataqaana qof uun deyn ka raadsado. Sida la ogyahana deyntu qof laga qaado kama qayb qaadan karto, long term plan waxaa loo isticmaali karaa maahan. Masalan haddii qof aad deyn ka qaadato, waxay noqonaysaa inaa muddo kooban ugu soo celiso, sidoo kalena deynta inaa hal mar usoo celisay noqonaysaa, taasoo culeys weyn ku abuuri karta qofka, because haddii aad lacag ku maalgeliso masalan oo $10,000 aan dhaho, haddii hal mar laga rabo aaday marka u adag tahay. Marka bangiyadu waxay abuureen in ay fursad u siiyaan qofka inuu intuu lacag bangi ama maalgelin bangi ka qaato oo si ka kooban ama si yaryar oo isaga bixiyo dhowr bilood ama dhowr sano si loo siiyaba. Taas waxay ahayd qayb kamida mataqaanaa. Sidoo kale waxaa jiray bangiyadu inay lahaayeen, maxaa la yihahdaa, target ama inay lahaayeen, maxaa la yihahdaa, iyaga laftirkooda qorshe inay dadka ama ganacsiga inay ama Soomaaliya dhaqaalaheedaba inay kor u qaadaan inay lahaayeen. Markaasa waxaa jira programyo, masalan bangigan IBS oo kale 2015-kii 14-kii laga soo bilaabo ilaa hadda waxaan wadnaa qorshooyin dadyawga, maxaa la yihahdaa, dhaqaalahooda ay liitaan ama, maxaa la yihahdaa, incomekooda uu aada u hooseeyo ama dakhligooda uu hooseeyo aan dhehe, projectyaal oo aan ugu talagalna oo mashaariic loogu talagalay oo, maxaa la yihahdaa, hooseey ama aan lahayn wax profit laga raadinaynin ama faa'iido laga raadinaynin, oo si horumar ama kobac loo gaaro dadka hoose oo mataqaanaa businessyada aada u hooseeya leh loogu talagalay. Qorshaha guud ee laga leeyahay ama ujeedka guud ee laga leeyahana uu yahay kobac dhaqaale si loo gaaro waa in dad badan shaqa loo abuuro. Marka dad waxaa jira xirfadii leh ama khibradii leh, laakiin aanan haynin, maxaa la yihahdaa, inay maalgelin aan u haysan. Taasa marka waxay keentay in bangiyada ay focuska saareen oo ay usoo jeesteen si kobac dhaqaale loo gaaro in maalgelin yaryar la siiyo. Sidoo kale mashaariicda waaweynka oo mataqaana haddii ahaa leeda xataa hay'adaha waaweynka waddankan ka jiro kale oo barnaamij weyn oo shaqa abuur level samey kara, sidoo kale waxaa lagu maalgeliya lacag aada u waaweyn oo ayaga ku habboonaan.
Lagu maalgeliyaa. Taas laftirkeeda waxaa waaye waxyaabaha bangiyadu ay door ugu leeyihiin. Doorka ay bangiyadu kuleeyihiin oo kale waxaa kamid a dibadda iyo gudaha isku xirkooda ayaa waxay u tahay muhiim. Waxyaabaha wadanka dhaqaalihiisa marka la cabirayo, waxyaabaha la fiiriyo waxaa kamid a wadankan muxuu dhoofiyaa, muxuu soo dhoofiyaa. Marka bangiyada ka hor waxaa adkaa in qof Soomaaliyeed intuu Soomaaliya badeeca ka dhoofiyo, haddii ahaa lehed waxyaabaha beeraha soo saaraan oo kale, haddii ahaa lehed xoolaha, haddii ahaa lehed waxyaabaha Soomaaliya caan ku too kale, inuu intuu suuqa caalamiga geeyo, islamarkaana lacagihiisii helo, Soomaaliya wax soo saarkooda kor u kaco oo dhaqaalaha kobceeda qayb fiican masalan ay ka noqdaan, Soomaaliyana ay mataqaanaa position la dhihi karo Soomaaliya wax bay dhoofisaa inaan ku jirna aada u adkeed. Wax kalena maahane, Soomaaliya waxaa ku adkeedba inay suuqa caalamiga gaarto. Hadda bangiyadu waxay ufududaynayaan maanta in Soomaaliya iyo dibadaha meesha yarta lacag looga soo diri karo intay alaab u dhoofiyaan. Sidoo kale mashiinada iyo maxaa la yihahdaa waxyaabaha looga baahan yahay wadankan, dhismaha iyo maxaa la yihahdaa beeraha iyo nuuc walbo Soomaaliya horumarkeed ka qayb qaadana, qalabka looga baahan yahay kala suuqa caalamiga maanta qofka wuxuu awoodaa asigoo bangiga isticmaalayo inuu alaabta soo gato oo meel walbo dunida kamida uu kasoo gato, asigoo weliba damaanad haysto oo bangiyada LC-gooda iyo LG ga waxyaabaha mataqaanaa la yihahdo letter of guarantee iyo letter of credit, waxyaabahaas oo bangiyadu ay leeyihin asoo isticmaalaya oo ku kalsoon hadduu maanta China alaab kasoo iibsado, Soomaaliya ay timaado, haddii qualitygii looga baahnaa ay lahaan weyso, inuu iska celin karo oo uusan ku qasbanin maanta, because wuxuu awoodaa inuu isticmaalo adeegyada internationalka bangiyada ay bixiyaan oo Soomaaliya ka jira, taas oo marka u suurtagelinaysa alaab quality leh oo tayo leh oo mataqaanaa wax lagu qaban karo oo wadanka kobciisa ka qayb qaadan karta inay mataqaana yimaadaan. Marka bangiyadu dhinacyo kala duwan ayay waxay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha ee guud ahaan ee mataqaanaa wadan uu u baahan yahay.
Ka IBS ahaan waxaad sheegtay dad inaad u sameysay barnaamijyo lagu korinayo ganacsigooda ama hal abuurkooda. Marka dadkaas bal noloshooda waxa iska bedelay iyo qofkii doonayo barnaamijyadaas inuu ka faa'iidaysto waxyaabaha laga rabo.
Horta markii la yihahdo IBS, ka bangi ahaan annagu waxaan leenahay ujeedooyin waaweyn oo la socda maxaa la yihahdaa horumarka wadanka ka jira. Sidaa og tahay, Soomaaliya maadaama ay dowlad kumeel gaara, dowlad la-aan, dowlad kumeel gaara iyo dowlad mataqaana dhexo federaal ay soo gaartay, rajaynayna inuu horumar yimaado. Mashaariicdana inta badan waxaan ku jinaynaa amaan inay noqdaan mashaariic la jaan qaadaysa oo la socon karta waxa adduunka mataqaana aan Soomaaliya ay doonayso inay ka noqoto ama dowladda Soomaaliyaba laftirkeeda meesha ay doonayso inay gaarto iyo horumarka. Sidaas darteed mashaariicdana waxay u kala qaybsamaana la dhihi karaa mashaariic yar yar oo loogu talagala dadka small businesska iyo mashaariic country level shirkadaha ka shaqeeya, hay'adaha waaweynka iyo mataqaana la jaan qaadaysa, iyo guud ahaanba qorshaha ganacsiga ee qof kasta Soomaaliya lahaan karo. Marka aan hadda kasoo qaadno kuwan yaryar oo kale, dad waxaa jira iyagoo aan ganacsi lahayn oo waxaan start up la yidhahdo aan u sameyno annaga oo aan la bilowno inay maxaa la yidhahdaa ganacsi sameeyaan iyaga oo aan hubino inay ganacsigooda ay sameeyaan. Weliba dadkaas annaga dhaqaala bis ma siino oo lacag bis ma siine, waxaan sameynaa tababaran siinaa iyo la talin iyo qofkii inaan mataqaanaa kormeer joogta ku sameyno, hubino inay businessyadaas iyo ganacsiyadaas ay shaqeeyaan. Impactiga ama waxyaabaha isbeddelka hadda oo la taaban karo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aan kala soo bilownay inaan ganacsi la abuurno oo waxaan microfinance level ay ahaayeen ama dadka aad low income-ka ahaayeen oo maanta leh shirkado diiwaan gashan oo wasaaradaha dowladaha iyo gobolka Banaadir iyo meesha ahladba meesha markaa iyo gobolada kale Soomaaliya aan ka shaqeynaba oo federal stateska iska diiwaan geliyeen intay soo dhaafeen micro business, waxaan mataqaanaa small and medium levelka soo gaareen, shaqa abuur sameeyeen mataqaanaa oo laga yaabo marka hore qofka iskale inuu dhex fadhiyey, soo gaaray marka 10 qof wax ka badan, sababto mataqaanaa 10 qof inta ka hooseeya still micro level ku jira ama ganacsi aad u hooseeya waa. Marka small and mediumka markuu 10 qof ka badan shaqaalaysiiyo ayuu soo gaaraa. Marka waxaan la sameynaa mar walba inaan meesha ay ku jiraan categoryga ay noogu jiraan maahane categoryga ku xiga oo masalan inaan ugudbino. Masalan hadda waxaa waaye SME level ay marayaan, xisaab xiray leeyihiin, mataqaana audited report ay sameeyaan markii loo baahdo oo maalgelino ay qaadanayaan. Shaqaalaha iyo dadka u shaqeeya iyo nolosha ay abuurayeen oo bulshooyinkiisa usoo abuurayaan laftirkeeda waa wax impact la taaban kara. Waa markii qofku companyga payrollka uu bixinayo, dad badan oo waxaa jira ku tiirsan, noloshooda ku tiirsan taa jira. Marka waxaa la dhihi karaa waa impact small business level. Marka laga hadlayo country level oo kale, waxaa jira Waxyaabo badan oo mashaariicda IBS ka shaqeyso oo horumarka guud oo waxaan productive sectorska ama qeybaha wax soo saarka waddanka, beeraha oo kale markii la yihahdo, xoolaha, kalluunka oo kale. Waxaa jira maadaama waxa kasta oo la cuno ay yihiin wax kasoo bilowda ama beer ama xoolo ama baddaas kasoo bilowda, waxaan ugu talagalnay maalgelino gooni aan qorsheynay oo aan soo bangiga IBS iyo hay'ada partners oo international ay ka wada shaqeeyaan, oo islamarkaana la doonayo in Soomaaliya wax soo saarkeeda iyo weliba inay wax dhoofiso oo wax lagu kalsoonaan karo oo joogta hoteele si wax u dhoofiyaan. Ayaa waxaa jira inaan ka shaqeyno wax soo saarka, qeybaha wax soo saarka inaan si gooniya u dhiirigelino. Si lamida mashaariicda waaweynka oo IBS ay wado waxaa kamid a real estate-ka kale. Soomaaliya horumaray sameyneysaa, bilicdiyaa soo dhismaysa, waxaa la yihahdaa quruxdii iyo mataqaanaa horumarkii life standardka xataa iyo qaabka dadka u noolaan waa isbedeleysaa. Marka annaga waxaan leenahay oon sameynaa stateyo waaweyn oo magaalada gudaheeda qaar aan ka sameyno, qaar daafaha magaalada aan ka sameyno. Sidoo kale apartmentyo waaweyn oo aada u dhaadheer oo magaalada mataqaana maadaama ay ka jiraan qeybo kamid ahan mataqaana anagoo ujeedkeenu yahay bilicda wadanka iyo muuqaalka laftirkiisu inay qeybo kamida tahay mataqana waxyaabaa loo baahan yahay ayadana xoog aan saarnaa. Waxaan si gooniya aada u xoogga u saarnaa maadaama maxaa la yihahdaa maalgashiga waxyaabaha basiga ama asaasiga uga ay kamid yihiin energyga iyo korontada. Waxaan si gooniya aan maalgashi ugu sameynaa oo aan mudnaan gooniya siinaa maxaa la yihahdaa energyga iyo tamarta wadanka. Especially waxaa jira dadyaw Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka waaweynka meel ka baxsan sida tuulooyinka iyo degmooyinka, oo laga yaabo xataa fiilada iyo korontada la jiidaya inaysan gaarin, islamarkaana aad qaali u tahay. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada adduunka ugu qaalisan korontada. Marka waxaan solarka iyo mataqaanaa dhankaasaan anagana waxaan aad ugu dadaalnaa inay helaan. Ujeedka aan leenahna waxaa waaye koronto cid walba ay heli karto, number one, iyo marka labaad oo koronto raqiisahoo dadka ay ku dhiiran karaan inay maxaa la yihahdaa hadday ahaan leedahay inay dadku ku samaystaan maalgashi dadka samaysanayo kale. Saa ogtiin korontada aad ay muhiim ugu tahay dhinac walba lagu jiro, haddii beer lagu jiro, haddii masalan aa ku jirto kalluunka oo kale, frijada iyo waxaa loo baahanahay iyo qaboojiyaasha korontadii loo baahan yahay. Haddii oo ganacsi caadi oo kasta aad ku jirto maanta korontada muhiim ay tahay. Marka iyada laftirkeeda si aan ugu diyaarino in Soomaaliya ay tahay meel lagu dhiiran karo maalgashiga oo dadka maalgashadayaasha ee requirementkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin laga heli karo, waxaan xooga saarnaa maalgelinta energyga si guud oo iyada laftirkeeda kamid waxyaaba aan projectyo waaweyn oo aan xooga saarno.
Dadka ilaa heerarka hoose ilaa heerkan ka faa'iideysanayo, ma arrin dad ku wada furan ba waxyaabaha ay tahay inay buuxiyaan si ay uga faa'iideystaan?
Marka laga hadlayo horta bangiyada si guud, waxaa sida saxda waa inay waxa ay bixinayaan wax transparency oo cad oo aan cidna ka qarsanayn inay yihiin, oo aan cid gooniyana aysan si gooniya uga faa'iideysanin, wax discrimination male. Marka annaga IBS ahaan adeegyadeena waa adeegyo u furan qofka aan looga baahnayn mataqaana cid walba u furan oo qofka looga baahnayn masalan inuu IBS masalan branjadeeda ama laamaheena. Anaga masalan networkeena guud ahaan Soomaaliya ayuu meel walbo kamid ah, region walbo kamid aan joognaa. Magaalada Muqdisho kale aadaan u joognaa, ilaa 10 branjiya mataqana magaalada bis ku taala, gobolada Soomaaliya sidaas waaye. Qofku waxa kaliya doonaya waa inuu yimaado un masalan ama laamaheena yimaado ama qaabka oo mataqaana call centerkeena iyo xiriirkeena uu la xiriiro, shuruudaha uu u baahan yahay uu ogaado. Waana wax qof walba oo mataqaana waddankan joogta oo shuruudahaas markaa wax walba ay leeyihiin soo buuxiso ay ka bixin karto. Anagoo isku dayna inaan aada ugu turno especially dadka ganacsida hoos hoosale oo hooseeya oo dakhligooda hooseeyo, isku dayna inaan requirement iyaga baahidooda la jaan qaadi kara aan u salayno, oo anagoo ka duulayna dadkaas waa in financial inclusion ay helaan waxa la dhahay, oo ay dhaqaalihii iyo access u yeeshaan inay bangiyada wax ka qaataan, inay deymo qaataan, inay la tacaamulaan wax walba. Marka waxaan ugu talagalnay iyaga laftirkooda maadaama aysan ka bixi karin shuruudaha standardka ah ee bangiyadu ay leeyihiin oo kale, masalan inaan ugu talagalnay inaan shuruudo iyagu ay ka bixi karaan oo si gooniya iyaga aan ugu mataqaanaa ugu sameynan ugu hormarinay inaan iyagana ku dhaqnaan isku dayna. Marka haddaan soo kabo waxaan dhihi karaa adeegu waa adeeg cid walba oo mataqaana halkan joogto, waddankan joogto ay ka faa'iideysan karto, aanan ku salaysnayn wax oo discrimination ahoo qof kastaba available u ah.
Waxyaabo cusub oo aad soo kordhiseen oo is leedahay dadka la wadaag.
Aha, waxaa jira horta dhowr arrinaa jirta oo aan rabo in dadku ogaadaan oo runtii muhiim u ah nolosha bini aadamka, gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool oo kale.
Markii laga hadlo bangiyadii sameysmeen oo sida aan hadda kasoo sheekeynay, waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo wadankan aanan laga heli jirin waxyaabaha kamid a waxaa kamid a masalan in la helo transfer oo Soomaaliya SWIFT system ay kusoo biirto, oo maanta Soomaaliya bangiyada ku yaala ay adduunka lacag u diri karaan, sida iyadoo warshada la marsiinayo, oo maanta qofka uu ganacsadaha uu awoodo inuu asagoo la xiriirayo warshada toos ula xiriiraya, inuu markuu heshiis la galo oo invoice ama qaansheegato uu ka keensado, in bangiyada toos lacagaha ugu diri karaan. Sidoo kale hay'adaha horumarinta ka shaqeeya iyo dadka wax dhoofiya iyagana waxay u baahdaan in lacagaha dibadda looga soo diro, marka si toosay usoo gaari kartaa. SWIFT systema Soomaaliya ka jira, waana wax runtii aad u horumarsan oo xataa wadamada horuu jireen qaar kamida ay dib ku qabaan maanta caalamka. Waxyaabaa kaloo Soomaaliya kusoo kordho hore oo aan jiri jirin waxaa kamid a mataqaanaa kaararka bangiyada bixiyaan oo fududeynaya in qofka asoo Soomaaliya joogo adduunka wax ka iibsan kara, asoo card payment waxa la yidhaha isticmaala, oo maxaa la yidhahdaa intuu qofku uu badeeca iibsado oo lacagta uu ku bixiyo, alaabtii loosoo raro, shipmentii loosoo saaro ay Muqdisho ugu imaaneyso. Sidoo kale dadka kaararka Soomaaliya oo bangiyada ay bixiyaan, oo anaga hadda waxaan bixinaa Visa card iyo waxaan bixinaa Master Card oo kale, dadka kaararkeena wadan waxay awoodaan adduunka meel walbo ay marayaan masalan in ay iyagoo isticmaalaya kaarka bangiga IBS ay lacagaha kula bixi karaan, iyagoo safar ku jira adduunka meel kasta ay ku isticmaali karaan. Waxyaabaha Soomaaliya ku cusub oo kamid a waxyaabaha Soomaaliya aan ka hirgelin oo kaararkaas la xiriira, waxaa jira kaarar VIP oo anagu markii ugu horeysay Bariga Africa aan ka hirgelino. Waxaa saad ogtihiin wadamo waxaa nagu xeereysan ama nagu deris nala ah wadamo oo weligood jireen oo sidii xornimada u qaateen horumar sameynayay technolojiyada. Marka Soomaaliya waxaa dhihi karaa technolojiyada waxay kala bilowday meeshay markaas maraysa. Kaarar VIP oo ka duwan kaararka loo isticmaalo in lacag lagula baxo kaliya, laakiin waxyaaba kale sii raacsan yihiin oo kale ayaa halkan laga bixiyaa. Waxyaabaha oo hadda ku cusub wadanka waxaa kamid a letter of guarantee waxa la yidhaha, oo mataqaana projectyada iyo mataqaana dadka wax kala gadanaya iyo dadka contractyada gelayo kale ay isticmaalaan ama looga baahan yahay, oo si in projectigan aad samaysay ama aad doonayso inaad cid u samayso haddii uu wax ka halaabaan damaanad qaad oo kale ay muujinaya Soomaaliya. Marka ilaa UN level waxaa jira project LG ay aqoonsan yihiina jira oo mataqaana u suurta gelinaya dadka contractiga qaataan inay la tacaamuli karaan hay'adaha internationalka. Hay'adaha laftirkeeda waa adeegyo aada muhiim uga ah oo aan horumarkana qayb ka ah runtii marka la fiiriyo inay fursad u siinayso dadka Soomaaliya qandaraasyada qaadanaya, haddii ahaleed dhismo iyo haddii ahaleed nooc walbay tahay. Taasna laftirkeeda waxyaabaa aada u muhiimka oo Soomaaliya kusoo kordhanay kamid tahay waayadii dambe.